Hay-adda NPA iyo weliba SVO oo fadhigeedu yahay magaalada Laasacaanood ayaa ceel riiga waxa ay ku wareejisay bulshada deegaanka Carolai oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana halkaasi ka mahadceliyey Garaad Maxamuud Cusmaan Mashqare. Cabdikariin Olol ayaa Laasacaanood warbixintaasi kasoo.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan iyo waxgarad iyo odayaasha deegaanka, iyadoo halkaasi hay-adda MBA, hay-adda SVO ay ku wareejiyeen ceelkii halkaasi muddadaba ka socday, dadka deegaankana ay si weyn uga guddoomeen hay-adahaasi, iyadoo si weynna loogu mahadceliyey hay-adda MBA iyo deeqbixiyayaashii dhaqaalaha ku bixiyey in laga hirgeliyo deegaanka Caroole ceel ay dadweynahaasi si weyn ugu baahnaayeen. Waxaa halkaasi ka hadlay odayaal iyo waxgarad una mahad celiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway oo iyadu ku deeqday ceelkaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda SVO, Maxamed Cabdilaahi Faarax.
Maanta oo taa maalin Sabti ah, waxaynu joognaa ceelka Carooley ee boreholeka ah. Waxaan u nimi maanta xafladdii inaan ku wareejino ceelkaasoo muddo soo socday, inaan ku wareejino communitiga Carooley oo loo sameeyey. Waxaan ka koobannahay hay-addii SVO oo hawshan gacanta ku haysay iyo hay-addii fundka lahayd ee Norwegian People's Aid ee sahashay dhaqaalihii lagu ceelka lagu qodayey. Marka maanta waxaan joognaa xafladdan ceelkii dushiisa Carooley. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadka deegaanka Carooley sida fiican ee hagrashada la'aana ee noola shaqeeyeen muddadii ceelkaasi socday, shaqaalihii, qoladii farsamo yaqaanada ahayd, dadka deegaanka dhammaan iyo ceelkii shirkaddii qoday ee Sahan Drilling Company. Alxamdulilah, ceelkaasoo guul laga gaadhay oo biyo fiican oo jilicsan oo ku habboon cabitaanka laga gaadhay, dabadeedna loo sameeyey agabkii lagu cabi lahaa, hadday kuwii xooluhu ku cabi lahaayeen, haddii kuwii dadku ku cabi lahaayeen, haddii taangigii biyaha lagu kaydsanayey, dhammaan isagoo dhammaystiran ayaan rabnaa inaan maanta ku wareejino deegaanka Carooley oo hormuud ka yahay garaadka beeshu, Garaad Mashqare. Waxaana kaloo kusoo dhaweynaya hadalka warbixintun baan bixinayay hay-addii fundka bixisay Norwegian People's Aid ay nagala joogto, Shukri.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Shukri Yuusuf Cabdi, madaxa hay-adda MBA, oo tilmaantay xilliga uu ku soo beegmay ceelkani iyo faa'iidada dadka deegaanka uu soo kordhin doono.
Magacayga waa Shukri, waxaan wakiilka ahay hay-adda MBA oon hadda halka ku maraya. Waxaan maanta u nimi halkan Carooley inaanu ku wareejino deegaanka Carooley ceelkii boreholeka ahaa oo ay fungareysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, iyadoo usoo marisay hay-adda MBA, Norwegian People's Aid. MBA na ay u wakiilatay ceelka inay fuliso partnerka iyaga SVO oo degan Laascaanood. Ilaahay mahadiis, maanta waxaan Ilahay ku mahadinaynaa ceelkii oo dhammaystiran, agabkiisii iyo hawshiisii iyo shaqayntiisii intuba ay dhammaystiran yihiin. Waxaan kaloo Ilaahay ku mahadinaynaa waqtiga aan ceelka wareejinayno oo ah waqtigii loo baahnaa biyaha oo dadka xoola dhaqatada ay biyaha u baahnaa ku manaafacadsan lahaayeen. Isla markaa waxaan ku wareejinaynaa furihii ceelka. Waxaan ku wareejinaynaa garaadka beesha Carooley, Garaad Maxamuud Mashqare. Garaad, iga guddoon.
Munaasabadan ayaa gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Garaad Maxamuud Cusmaan Mashqare oo ka mid a garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo u mahad celiyey hay-adda MBA, SVO iyo kambaniga ceelka qoday iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Norway. Waxaana ka mid ahaa Garaad Mashqare hadalkiisii sida tan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh marka ugu horeysa. Mar labaadna waxaanu mahadinanaa hay-adda Norwegian People Aid iyo arrimaheeda dibadda iyo SVO iyo Sahan Drilling Company oo suurtogeliyey inuu ceelkani shaqeeyo, suurtogeliyey Ilaahay mahaddiis inuu nabadgelyo ku dhammaado, suurtogeliyey Ilaahay ka sokow in laga gaadho biyo lana cabbi karo dadkana ku filan. Ilaahay baa loogu mahadinayaa. Shukri iyo ammaanna waxaa ku leh dadkii hawshaas fangareeyey iyo kuwii qabtay oo ka shaqeeyey oo fuliyey ayaa mahad iskale. Haddaan intaa ku dhaafo agabka ceelka oo dhammaystiran oo ka kooban baraagihii nugulka ay ku cabbi jireen geela iyo adhiga iyo ay ka cabbayeen, Oo ah min laba baraagood oo adhiga iyo loogu kala galay iyo geela, taangigan aanu hoos taagannahay oo biyo ku filan qaada noqonna kara kayd, labadii qol oo ka koobnaa kii mashiinka iyo kii uu staffku jeexanayay ama dadka maarata ceel ka shaqaynaya, booyaddii bahalaha booyadda biyaha lagu dhaamiyo, tuubadii lagu dhaaminayay oo kor ku deldelay, intaas oo dhan, hawaaskadii oo dadka caadka ka cabayey, agabkaas oo dhammaystiran. Mas-uuliyaddiisa dee furihii wakaana lagu wareejiyey, xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisana communitiga iyo beesha iyo annagunbaa insha Allahu qaadi doona. Wixii lagala maarmi waayey hay-adaha iyo fuliyayaashana iyaguna waa waqtigooda. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo ceelkii waara oo lagu liibaano oo aan dhibaata Ilahay ka keenin.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.